Munaasabad loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistee geeridii naxdinta laheed ee ku timid weliya Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa waxaa magaalada London iskugu yimid qaar ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada London, waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin falkaasi lagula kacay Allaha u naxariistay Liibaan Qaran, islamarkaana ay cambaareynayaan. Waxayna ka mid noqonayaan saxafiyiin dhowra oo cambaareeyey dilka Allaha u naxariistay Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran.
Runtii waxaan murugada la qaybsanayaa saaxiibaday iyo dhammaan bahweynta saxaafadda geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistee Liibaan Qaran, oo isagu ka mid ahaa wariyaasha, ahaana wakiilkii telefishinka Kalsan ee gobolka Mudug.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xaqiiqdu sida ay tahay, waxaan tacsi halkan uga dirayaa Liibaan Cabdilaahi Faarax, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan bahweynta saxaafadda, gaar ahaan Kalsan TV oo uu ahaa xubin firfircoon, islamarkaana ahaa wakiilka gobolka Mudug. Liibaan gacanka xaq daran baa dishay. Xaqiiqdii Ilahay waxaan uga baryayaa inuu ku biiro dadka ehlu jannada ah, dadkii cadaalad darada ku sameeyey dilayna insha Allah Ilaahay abaalkooda iyagana ha mariyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Saalim Salaad Dhoore, runtii waxaan aad iyo aad aan kaga xumahay geeridii ku timid saaxiibkeena qaaliga ahaa, runtii aan iskalana soo shaqeynay telefishinka Royal TV, Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran. Geeridaasoo ahayd runtii geeri aad u xanuun badan oo qof waliba oo Soomaali aada u taabatay.
Anigoo ku hadlayay magaca shaqaalaha iyo maamulka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa wariyaha ka geeriyooday Kalsan, telefishinka Kalsan TV, Liibaan Qaran.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum. Qof kastaa waa dhimanaya, geeridu xaq weeye. Liibaan Qaran, Liibaan Cabdulaahi Faarax, aad baan uga xunnahay geerida naxdintale ku timiday.
Haddaynaan gacmaha isqabsan oo aynaan waxaan ka horteginna, waxaa laga yaaba maalin walba mid baa laynaga gowracayaa. Waxa lagu dilaya iyo wax lagu tumaya iyo wax lagu gowracaya toona ma naqaano.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ka hadlaya magaca TV-ga Royal, maamulkiisa iyo shaqaalihiisa, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa ehelka iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha uu naxariistay weriye Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran, oo ka mid ahaa weriyaasha ugu firfircoon ee Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Soomaaliya. Khaasatan Allaha u naxariistay Liibaan Qaran geeridiisa waxay ii taabanaysaa si weyn. Allaha u naxariistay Liibaan waxaan isla soo shaqaynay muddo 2 sano ah. TV-ga Royal ayaa iskala shaqaynaynay. Haddii aanan ismaqlin maalintii, waxaan ismaqli jirnay in ka badan shan mar amba wixii kasii badan. Wuxuu ahaa Allaha u naxariistay Liibaan Qaran weriye howlkara, islamarkaana daacad u ah shaqadiisa.
Dhammaan asxaabtii kasoo qayb gashay iyo weliba wariyaashii halkan ka hadlay iyo qeybihii kala duwanaa ee sida aadka uga naxay, midtaa la mid ah ayaa inaguna aan dareenkeena aan ku muujinaynaa, iyadoo wariyaasha Soomaaliyeed ay yihiin halbowlaha maanta ee wararka Soomaalida. Liibaanna waxaan ku xasuusanaa, Allah u naxariista saaxiibkeenii, warar dhexdhexaada muddada koobnaa ee wada shaqeyntana dhexmartay Kalsan TV. Anoo ku hadlaya magaca maamulka ee Kalsan TV, waxaan si aad ah tacsiye iyo kaliyo laab aan u dirayaa eheladii, qaraabadii uu ka geeriyooday.